Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sababta diyaaradda Turkish Airlines oo sidee agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ugu hakatay waddanka Jabuuti. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sababaha dalka Jabuuti lagu hakiyay diyaaradda Turkish Airlines ay tahay in loo dan lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay dowladda Jabuuti iyo booliiska caalamiga ah ee Interpolba ay ku sugayeen garoonka diyaaradaha ee waddanka Jabuuti. Magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport waxaa soo buux dhaafiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda, kuwaas oo u diyaar garoobayay imaanshiyaha Fahad Yaasiin si ay u xaqiijiyaan amnigiisa. Tuhunada laga qabo safarka Fahad Yaasiin ee Jabuuti ku hakaday waxaa sii siyaadinaya war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ah ee xuquuqda musaafirka iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil Soomaaliyeed oo wehlisay, ayaa lagu yidhi. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti in ay mas'uuliyiintaas u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay maamuus buuxda ay siiso musaafiriintaas ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta. Warar madax bannaan oo aanu helayna ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku celiyeen booliiska caalamiga ah ee Interpol, kuwaas oo su'aalo weydiinaya. Ilo kale ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin ay gacanta ku dhigeen booliiska Jabuuti oo helay warqad ka timid booliiska caalamiga ee Interpol oo sheegaysa in Fahad Yaasiin la xiro, taas oo aan la ogeyn cidda rasmiga ah ee u soo wakiilatay Jabuuti. Dad ku dhow dhow Fahad Yaasiin oo aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in Fahad Jabuuti uu ugu hakaday si uu usii raaco diyaarad laga leeyahay dalka Qatar oo halkaa ugu imaan. Si kastaba, si madax bannaan looma xaqiijin karo waxa dhabta ah ee ka socda garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Hase ahaatee, waxaan isku dayi doonaa in aanu xogaha rasmiga ah idiin soo gudbinno. Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeynayaa kiiska Ikraan Tahliil, waxaana xilkii uga xayuubiyey kiiskaas aawadiis ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.